Runtii anigu waxaan halka ka ballan qaadayaa, nafteedaan ka bilaabayaa, 2 bilood oo mushaharkaygaa baan ugu ballan qaadayaa dad.
Waxa weeyaan mushaharkayga waxa weeyaan bisha inaan ugu shubo qasnada ugu horreysa runtii.
Jaaliyadaha reer Somaliland dal kastoo ay joogaan inay dhaqso guddiyo u samaystaan, is-abaabulaan, sidii suuqa Waaheen loo soo taakuleeyey dadkiisii inaynu suuqanna ka qayb qaadanno.
Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Biljamka Somaliland, Danjire Kaysar, iyo guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, xildhibaan Khaalid Maxamed Hoori oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa iyagu ku dhawaaqay in ay bulshadii hantidooda ku waayey dabkii ka kacay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ay mushaaraadkooga ugu deeqayaan. Waa kuwan ugu horreynba guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, iyo xildhibaan Khaalid Hoori oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka oo iyagu mushaarkooda ugu deeqay dadkaasi hantidoodii ku waayey dabkaasi Wajaale.
Runtii waa qadar Alla waxa dhacay. Samiira runtii waxay ka mid ahayd dadka hantida ku lahaa ee waxa weeyaan bakhaar iyo jimladlaba halkan ku lahaa. Runtii hadda waxayna tustay ilaa qasnadeedii lacagtu inay gubatay, ku wada fush beeshay, oo saddex qasnadood, saddexda qasnadood halkaa yaalo kamaradu runtii ay qaban doonto inay ka mid ahayd halkay hantida ku kaysan jirtay. Iyagiina way shush beeleen. Hantidii meesha taalle bakhaarkuna waa runtii sidaad arkaysaanba runtii way shuf beeleen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan ee meel walba jooga, Wajaale wuxuu ahaa suuqa waxa weeyaan ugu weyn ee waxa weeyaan ganacsiga ee Somaliland. Runtii reer Wajaalena dhaqan waxay u lahaayeen in dhibaatooyinka dhulka Soomaalida iyo Somalilandba ka dhacaba inay gurmadaan oo ka maqnaan. Maanta iyagaa u baahan in loo soo gurmado. Runtii ha ugu dambeeya kii ka dhacay Jigjiga, waxa weeyaan Hargeysa, waxa weeyaan iyo waxa weeyaan Bakaarahaba, intaba qayb bay ka qaatay dhammaan suuqyada Soomaalida iyo dhibaha kale, masiibooyinka. Wajaale halka lagu soo hirto ee ugu gacanta furan ee ugu horraysay ka mid ahaayeen. Runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo shacabka Somaliland ee waxa weeyaan khayraadka jecel aan ku codsanaynaa inay runtii marka warbixintu soo baxdo ugu dambaysa ee guddida waxa ay caddeeyaan heer qaran iyo ka ganacsataduba qadarka lacageed inaan la hagran oo la bilaabo akoonnada lagu soo shubaan. Runtii aanu halkan uga bayaamino, fariintaa uga diraynaa runtii in qof kastaaba isxilqaamo. Annaguna runtii mushaharkayga ugu horreeya bishaba waxaanu ka bilaabanaa in qasnada ugu horreeya ee loo igmaday lasla garto haddaa loo fadhiyaaye aanu ku soo ridnay, insha Allahu tacaala.
Waxaan la wadaagayaa arrinkaa naxdinta leh, murugada leh, inagu soo noqnoqday dabka. Runtii dabku waa masiibooyinka waaweyn Ilaahay laga baryo, laga ducaysto. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dadkii shalay toolo waaguu baryey iyagoo taajiriina, ganacsato ah, xalayna gabolkuu dhacay iyagoo ganacsato ah, saakana uu waaguu bariyey iyagoo waxoodii xalay toolo ay gubteen. Waxaannu idila qaybsanaynaa murugada, waxaannu ka xunnahay waxaa idigu dhacay, laakiin waxaannu idi xasuusinaynaa in Ilaahay markii horeba idi siiyey uu nool yahay. Ilaahay baannu idii baryaynaa inuu iminkana idii cawad celiyo. Intaa waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay dadweynaha dal iyo dibadba ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba, inaynu isu gurmanno, inuu qof waliba naftiisa ka bilaabo in maanta walaalaheen baa wax ku noqday, ganacsadaha uu badbaaday ganacsigu inuu kaa maanta ka gubtay inuu isaguna u gargaaro. Jahliyadaha dibadda jooga, kuwa Somaliland ee gudaha jooga, dhammaan muwaadiniinta Somaliland iyo wakiilada dibaddaba waxaan ka codsanayaa in loo soo gurmado suuqaa Waaheen. Runtii suuqii Waaheen sidii loo dhisayey suuqaa Wajaale, hadday noqoto qof waliba inuu jeebadda gacanta geliyo oo wuxuu yacni gargaar uu bidi karayaba inuu suuqaa iyo walaaladeenba u gargaaro. Waxaan kaga baxayaa runtii anigu waxaan halka ka ballan qaadayaa, nafteedaan ka bilaabaya, 2 bilood oo mushaharkaygaa baan ugu ballan qaadayaa dadkaa guddida haddii lahaydha. Cid walibana sidaas leeg runtii ayaa ka filaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesta kale, safiirka Midowga Yurub u fadhiya Biljam ee Somaliland, Danjire Kaysar, oo isaguna fariin u diray qurba joogta iyo ganacsatada Somaliland sida ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen taakulaynta dadkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan fursad uga faa'iidaysanayaa jaaliyadaha reer Somaliland dal kastoo ay joogaan inay dhaqso guddiyo u samaystaan, is-abaabulaan, sidii suuqa Waaheen loo soo taakuleeyey dadkiisii inaynu suuqanna ka qayb qaadanno. Guddoomiyaasha jaaliyada, wakiilada Somaliland meel kastay joogaan waa inay arrintaa dhaqso uga howlgalaan, guddiyadina imika dhaqso u sameeyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha halkan hantidooda ku waayey, Ilaahay baa jira, waa ka soo doogi doontaan. Saa markii horeba aad uga bilowdaan meel eber ah, dalkeennoo burbura u soo gasheen, hantida u samaysan baa in mar kale u samayn doontaan. Ilaahay baa idin garab taagan, qarankiina idin garab taagan.
Ummaddiina garab taagan, haniya jabina.
Si kastaba ahaatee, labada nin mas-uul waa guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdicasiis Cagaweyne iyo xildhibaan Khaalid Hoori oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa iyagu noqonaya mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee iyagu caddeeya qaadhaanka ay ugu yabooheen amaba ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan taakulada dadkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Wajaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.